Yaa hortaagan inuu qabsoomo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya? Waxaa laga yaabaa inaadan la socon ama aadan ogeen in kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya la gaaray iyo inuu baaqday iyo inuu jiro ismarinwaa gadoonka baarlamaanka iyo madaxda sare ee dalka u dhexeeya. Arrinkaa ayaynu barnaamijkeenna si wacan ugu jeexjeexi doonaa hadduu Eebbo weyne qadaro. Horaantii bishani taariikh 6 ayay ku beegneed oo ay ahayd inuu qabsoomo ama uu furmo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka oo muddo dheer fasax ku jiray ayaa ahayd 6da bishani inuu furmo. Sidaa darteed gadoonka baarlamaanka waxa ay sheegeen in codsi ka yimid madaxweynaha dartii ay dib ugu dhigeen furitaanka baarlamaanka. Haddaba codsiga madaxweynaha muxuu ahaa? Ilaa haatanse muxuu baarlamaanka u furmi laayahay? Maxay tahayse waxa uu madaxweynaha ka cabsanaya ee uu ka baqanaya ee uu gadoonka labada aqal kaga codsaday in aanan la furin baarlamaanka? Markii uu soo dhowaaday kalfadhiga baarlamaanka in la furo, waxaa soo baxay guluf siyaasadeed iyo guux aada u tiro weyn, kuwa oo ka dhan xukuumadda. Mooshin ay wadaan xildhibaano ka mid ah kuwa golaha shacabka, xildhibaanada oo doonaya inay meesha ka saaraan oo ay gebi ahaanba ka takhalusaan ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Madaxweynahana arrinkaa ayuu la socday, waa uuna maqlay, waxaana lagu qasbanaaday in gadoonka baarlamaanka laga codsado in dib loo dhiga furitaanka kalfadhiga baarlamaanka si raggaa mooshinka wada loo ogaado, deetana loo kala furfuro oo dhaqaale qaar la siiyo, qaar waxa weeye si hoose loola hadlo, kadibna la kala furfuro barnaamijka. Barnaamijkii aad ayuu u dheeraaday. Mudanayaasha golaha baarlamaankana waxa ay guddoomiyaasha ka codsanayaan aqalka sare iyo golaha shacabkaba in la furo kalfadhigii, maadaama la gaaray xilligii kalfadhiga ee ay shaqogeli jireen. Gadoonka oo aada ugu dhow madaxweynaha una janjeero dhankaa una dheg raaricinaya, doonayana howshaa in la kala furfura, ayaa labada dhanba waxaa ka haysta breshar. Dhanka waxaa la leeyahay kalfadhigii maa la fura, dhanka kalena waxaa weeye xukuumaddii madaxweynaha waxay ku hayaan war noo kaadi, weli kala furfurkii waxbaa naga dhiman, dad badan ayaa naga dhiman, sidaan rabni ma aanan helin. Gadoonkana waxay ku doodayaan in la gaaray bishii barakaysneed ee Ramadaan, in ay kaabiga soo hayso bishii barakaysneed ee Ramadaan. Sidaa darteed si 10-ka dambe mudanayaasha xildhibaanada ay u galaan fasaxoodii, waxa ay doonayaan waxa weeye in 20-ka hore iyo wixii ka horeeyaba ay shaqeeyaan oo waxa weeye kalfadhiga loo furo. Baarlamaankan haatan jooga oo lagu xanta inay yihiin baarlamaankii ugu liitay, shaqadoodiina gabay, lagu xanta baarlamaan dhaqaalo lagu kala furfura iyo baarlamaan aan ilaa haatan qodob ayaga ay keeneen oo dastuuri aanan ansixin, ayaga dhexdooda ay sheegaan inay ansixiyeen heshiisyo aysan xitaa akhrin oo aysan garanayn, loogana faa'iidaystay dubaha Aadan Madoobe, loogana faa'iidaystay dubaha haye mudane ee Sheekh Aadan Madoobe ayaa la leeyahay. Haat in badan oo ka mid ah ayaa waxay mooshin ka wadaan ra'iisul wasaaraha, ayagoo qodobo dhowra ku eedeynaya. Qodobada ay ku eedeynayaan ayaa waxaa ka mid ah in ra'iisul wasaaruhu uusan shaqadii ra'iisul wasaare uusan haynin, xafiiskiisii wixii la doonaya in looga shaqeeyana in looga shaqeeyo xafiiska madaxweynaha, in wax shaqo ah iyo matalaad midna uusan hayn. Sidoo kalena xukuumaddiisa ay waxyaabo badan ka gaabisay oo ay ka mid yihiin nidaamka doorashooyinka ee laisku mari laayahay iyo waxyaabo badan ayay ku eedeynayaan mudanayaasha baarlamaanka ee ra'iisul wasaaraha mooshinka ka wada. Arrinkaa ayaa ilaa haatan la isku mari laayahay. Madaxweynaha iyo kooxdiisa isku raranka ah waxa ay doonayaan oo ay ku dadaalayaan oo ay ku dagaalamayaan si ra'iisul wasaarahooda ay u sii haysan lahaayeen oo ay u seefgarayn lahaayeen oo ay dhaqaale ugu bixin lahaayeen sidii uu halkaa usii joogi lahaa. Nimanka xildhibaanada ah, rag mucaarad ah iyo maamul goboleedyo iyo dad badan oo dhaliishan shaqada xukuumadda ayaa doonaya in la weydaariyo karkaarka, in la weydaariyo karkaarka kalfadhiga baarlamaanka oo ku beegnaa in la furo bisha lixdeedana, oo ku beegnaa in la furo bishan lixdeedana, ilaa haatan waa uu furmi laayahay oo waa la isku mari laayahay, oo waxaa jira fara isku tataag iyo waxa weeye kala iibsasho xildhibaanaa jira. Ragga gulufka wada intooda badan waa la kala furfuri doonaa oo waxa weeye waa la kala maarayn doonaa oo dhaqaale ayaa la kala siin doonaa. Ugu dambeyntii, kooxda madaxweynaha miyay ku guuleysan doontaa in ay kala furfurto Dadka mooshinka ka wada xukuumadda oo bannaanka miyay ku xallin doontaa, mise ragga mooshinka wada waxaa kalfadhiga la furi doonaa ayagoo sidoodii mooshinka u xambaarsan oo mooshin ayay ka keeni doonaan xukuumadda? Sidee bay adig kula tahay? Sidee bay kuula muuqataa?